Simo. Gabadh Ogaadeena oo ku nool gobolka Qoraxay, magaalada Shilaabo. Gobolka Qoraxay, magaalada Shilaabo waa meeshii taariikh ahaan iyo ilbaxnimo ahaan Ogaadeen lagu tuhmahayey. Gabadhaasoo nin Axmaaras laga dhahlalaya, iyadana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Qodobka igu horreeya, ummadda Ilaahay abuuray ee adduunka kada uu keenay, sharaftoodu dadka waxa ay tahay xumaantana inay diidaan oy ka dhiidhiyaan, wanaaggana ay isfaraan. Qofku xumaanta hadduu diidi waayo, nasabadiisa waxba kama jiro, dadnimadiisa waxba kama jiro, jiritaankiisuna wuu baaba'aa. Waxaan arkahayey oo maalmahan kada Facebooka haysatay, sida aan ognahay, magaalada Jigjiga airportka ku yaalla ee Wiilwaal International Airport, gabadh Ogaadeen oo xildhibaana oo beri dhaweyd nin Oroma uu ku dilay, iyadiyo dad kale oo badan uu ku xabadeeyey, gabadhiina ay naafo noqotay, ay dhimatay, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Gabadhaa waxaa dilay nin Oroma. Waxaa lagu dilay caasimadii gobolka Ogaadeen ee magaalada Jigjiga. Airportka 90% dadka jooga ee ciidanka waxay ahaayeen ciidan degaanka u dhashay oo Liyu Booliisa. Ninku dadka marka uu leynhayo wiilal qorya haysta Ogaadeenaa joogay. Waxaa la waayey hal wiil oo Ogaadeen oo ninka xabad ku dhufta. Beri hore waxaan idin idhi Liyu Booliisku waa wasakh, waa wasakh, dadkana maba ahaba. Ninka raggaa ficil haddii laga waayo, bal horta Liyu Booliisku aqligooda waa inay weydiiyaan. Ururkii dagaalamhaya ONLF iyagaa loo adeegsaday, heerka Ogaadeen maanta taagan yahayna iyagaa gaadhsiiyey, iyagaa loo adeegsaday. Qofka bini'aadamkaana waa inuu jiro meel uuna dhaafi karin oo xad ah waa inuu leeyahay. Ninka Axmaarka ee Jigjiga bartankeeda airportka gabdhaha ku laayey ee dadka ku laayay, wiilashiya gabdhaha ba isugu jira. Arrintu gabadha kuma ayna soconine, maxilaha dumaasha u hadhay dacaru haysaa weeye ee dadka ay ku socotay waa dadka degaanka ah. Wax walbana wuxuu leeyahay tijaabo. Dadka degaanka ee gobolka Ogaadeen degan, maalinka Axmaare loo dhibay ilaa maalinka maanta Axmaara wayna ka cabsataa, wayna iska celin jireen. Anuu dadka aaminsan baan ahay last 40 years dhibka laynoo geystay ee Ina Ilay iyo Ina Cagjar inugu sameeyeen, our entire life, nolosheenna inta aan noolahay kama soo waaqsanayno. Qofka bini'aadamka in la gumaysta macna ma laha, laakiin qofka waxaa ugu daran damiirka in laga dilo qofka. Humiliation waxaa la yidhahdaa ama bahdilka waxaa la yidhahdaa qofku in uu qaato oo niyadda laga dilo oo damiirku ka dhinto oo dareenku uu ka dhinto oo dagaalka uu diido oo nafta uu jeclaysto. Gudnimada qofka bini'aadamka lagu sheego waa midda arrinta maanta taaganna. In badan waxaad iga maqaleesheen gobolka Ogaadeen dhul baa inaga jira, laakiin dad inagama jiro. Anugu dadka beenta sheega ee naftiisa beenta ku maaweeliya ma ihi. 150 nin gabadh naaskeeda la taabtay oo ay u dhimatayna gobolka Ogaadeen way ka dhacday. Dhaqanka iyo heerka aynu ka taagnaan jirray iyo waxay ahaan jirtayna waynu ognahay. Wiilasha Liyu Booliska iyagoo qorya haysta gabdhahoodii lagu horlaynhayo waddankay u dhasheen. Qoriga wuxuu u watana waa dadkan kada. Wiilka Oromka ee ka yimid Maqale ama Oromiya ka yimid ama Gojaam ama Gondar ama Sidaama ama Walayta ama Canfar ka yimidna dhulka uma uuna dhalanin, laakiin dhulka waxaa u dhashay ka qoriga u wata. Ciidanka wuxuu u yahay oo difaacaya dadkiisa. Dadkiisa uu difaaci waayana waxaa weeye sharaftiisa uu difaaci waayo. Qofka bini'aadamkaana maxaa la yidhi? Nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday.
Qofku damiir hadduu yeelan waayo oo dareen dadnimo laga waayo, qofkaas wuu dhintay, wuu ku daayay ogow. Nin ka diray ma aynaa lahayn, tijaabadii ugu horraysay bay ahayd. Gorayadu maxay tidhi? Baarrayda lug baan ku dayaa, haddii ay ii hirgashana labada lugoodba waan isugu geeyaa. Waa qodob. Geemkaasu geemina galay buu ahaa, tijaabo Oromiya ay nagu tijaabinaysay iyo Abiy ciidankiisii iyo diqaalaha ama sidhitayaa baa la dhahaa. Kurayga axmaarada ee waddada ku dhashay wax dhalay la aqoonin. Wiil meher ku dhashay oo luquntu geedka leegtay iyo gabadh meher ku dhalatay oo luquntu geedka leegtay intuu dilo ilmaadarradii inay daawan hayaan waa dadnimo la'aan. Geerkaasu waa ina galay. Waa qodob. Talo waa mar aad gaadhi weydo iyo mar aad garan weydo. Arrintaasu waa arrin nagu socotay oo degaanka oo dhan ku socotay, waana arrin dadka ku wada socotay. Melelekh, Axmed Guray, Melelekh, Xayla Maryan, Xayla Salaase, Mali Zanaawi, Xayla Maryam Dhisalen, kii ugu dambeeyey oo kankada ah. Intaa gabarhteenana laguma khaldami jirin, kii ku khaldamana wuu dhiman jiray, xabad baa lagaga jawaabi jiray. Waxaan garan waayey oo aan ku mashquulay, ma dadkii baa dhammaaday? Waa qodob. Geedkaas waa ina galay, ka soo gudub. Magaalada Qabdaare baa nin Orama intuu soo degay maalin walba uu dadka ku leynhayey, maalin walba uu dadka u iman hayey. Magaalada Qabdaar baa aabbahay lagu dilay. Qoyska degana waa ree Warfaa. Hadallada laga haya sida la ii sheegay, hadday runtahay war ma hayo, anugu meesha ma aana joogin. Beenna waxaa la yidhi waa hadal aadu u fiirsanay ood sheegto. Dadku laaya waynu isla ogeyn. Raggii ugu magac dheeraa waddanka waxaan ka aqaanaa anugu dadkaa dhintay Isxabaal wiilkii uu dhalay. Isxabaal nin taariikh leh buu ahaa, geesinimo iyo taangiyada suu la dagaalami jiray 1977 ilaa 78 buu kula baxay, wiilkiisii baa ku jiray ragga la dilay. Qof bini aadam oo ka diiray ma jiro. Waxaa sheeka aad suuqa noo soo geliseen wiilkii waa ninkii waa la dilay. Shil dhacay buu ahaa, sheeko khiyaali ah. Waa qodobkii labaad. Geemkaasuna waa ina galay balqabta. Adna Cabdiqaadir Naadir, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada kulligeen. Geemkii saddexaad oo arrinta ugu daran ah. Gorayadii maxay tiri? Baarrida lug baan ku dayaa, hadday ii hirgashana labada lugoodba waan ku dayaa. Wiil Orama baa gabadh u yimid maqaaxi haysata oo maqaaxidii rafaacday. Cuntaan rabnaa bay dhaheen. Cuntada waan xidhay bay tiri, cunta ma taallo. Soo fadhiiso waan ku baranhayaa buu yidhi. Wuxuu tiri ima baranaysid, barashana uma imanin meesha ee raashinna ma haya, waad mahadsan tahay. Soo ma ogid inaan Oram ahay oo waddanka annagu aanu haysanno?